Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran channelkeena Lul YouTube ee daawanaysa, aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waqtigu ha idin wacnaadaan idin leeyahay, waqtigu ha idin samaado biidnillaahi kariim. Salaan dabadeed, soo dhaweyn dabadeed, maanta waxaan inoo hayaa qiso. Qisadan waxay ku dhacday gabadh yar. Gabadhan yar waxay rabtay run ahaantii in iyadu inagala qayb qaadato, codkeeda inagala qayb qaadato, laakiin maadaamay gabadh yar tahay oo mustaqbal leh oo future sugaysa, anigaa ka diiday inaan codkeeda soo gudbiyo. Markaa sidaas darteed anigaa soo gudbinaya sheekadan. Xaqiiqatan waa sheeko dheer oo in badan iyo in badan isku soo noqnoqonaysa, jaho keliyana ka hadlaysa. Waxaanan aan rabnaa inaan gadaal aad kala talisaan. Waa qiso iminka waqtigan xaadirka ay ku dhex jirto, inaan lala soo taliyana way u baahan tahay. Qisadan dhinaca kalena aynu de waxna ka qaadano, iyadana aynu dee maaragtay la hadalo, nidhahno sidaa iyo sidaa, wixii aynu ka odhan karro ka nidhahno. Qisada tani waxay leedahay gabadh yar ayaa waxay isguursadeen inaan wadanka la degan. Wadan bay wada joogaan, isku wadan bay yihiin. Wadanka la degan oo maaragtay ayay haasaaween, sheekaysteen, kabacdi way isguursadeen, waa laysa siiyey de sidii caadadu ahayd, waa laysku daray, waa laysu aroosay, aqal baa layskugu xereeyey. Inantu waxay markaa tidhi, cabasho ayay muujinaysaa, yacni waxay tiri: "Inankan aanu isguursanay, in badan baanu isqabnay, caruur baanu isu dhalay, intaas aanu isqabnay oo dhan inankaas si allaale si aan maaragtay aan ilaa hadda waan baran kari la ahay. Waa qof aanan magac bay u bixiso." Waxay tiri "Gafuur, gafuurkun buu taagayaa," bay tiri inankaasi. Marka waxay tiri happy maaha, qosol ma jiro, farxadi ma jirto, naxariisi ma jirto, midnaba haba yaraate kuma haysto. Mar mar waxaa laga yaabaa dhowrkii sannadood inuu mar caadi yara noqdo, nala sheekaysto, na soo dhex galo. Marka yacni waxay tiri inankaa wax alaale waxaan ku haystaa ma jirto. Qof farxad badan baan ahaa, qof maaragtay bulshada ku xiran baan ahaa. Yacni waad iska garanaysaano, marka qof la guursado dee waa la kaxaystaayo, xaafadda ninkaasi degan yahay baa la geeyaa. Maxay ahayde, halkaas reerkoodii baan la degay, eeriyadoodii baan jaar la noqday, yacni dadkaygii oo dhan baan ka go-ay, alone baan noqday. Abaan ka go-o, waxaan raba diyaar u ahay, bay tiri, inaan reerkayga dhaqdo oonu ahaa, laakiin ninkan aan baanan fahmi karaynba, ruuxan ayaaba fahankiisii aanu isla liidanaa. Waxay tiri sheekadu halkaa markay marayso aanu jiqis ku nahay, haddaanu muro, bay tiri, ninkaasi xabad naxariisa ima tuso. Haddaanu muro, haddaan dhakhtar galo, haddii ilma iga xanuunsado, waxay tiri, gacan wax igagama taro oo af wanaagsan kuma qabo, af xunna kuma qabo, bay tiri, afkiisa wuu iga haysanaya. Marmar dhega hadal waan ku qabaa, bay tiri, iyo wuu igu yara dhega hadla, laakiin inta badan, bay tiri, af xumo dee toosa kuma qabo. Laakiin, bay tiri, haddaan maanta umulo oo aan dhakhtar galo oo aan kasoo baxo oo ilmaha iyo aniga guriga nala keeno, ma jin baad umushay? Ma ilmaad dhashay? Ma wiil baad dhashay? Ma gabadh baad dhashay? Ma nin baad dhashay? Ma balaayaad dhashay? Miyuu kaa dhintay wixii aad dhashay? War iima hayo, imana weydiiyo. Halkaa intuu soo taago wuxuu qolka aan ku jira uga baahan yahay yidhahda iisoo qabo, waxaas halkaasu ka noqdaa. Waxay tiri waa no naxariis whatsoever, no naxariis. Waxay tiri markaan anigu noloshaydii ay sidaas ila soo daristay, nolosha caynkaas ee adag ila soo daristay, ee aanan ninkaygii ka tegi karin, ee aanan reerkayga dayaci karin, ee aanan maaragtay doonayo inaan reer dhaqdo oo nafta maaragtay aan dee xoogga dul saaray, ayaa waxay tiri anigiibaa markaa haddana noloshii ka dhacay oo dareegadii ka dhacay oo waxaan farxaddii iga guurtay oo nadaafadii iga guurtay oo qubayskii iga guuray, oo waxay tiri cuntadii xitaa, bay tiri, xoog xoolo nama siiyo, xoogna daa hadalkiisa. Waxay tiri anigiibaa markaa farxaddii iga guurtay. Waxay tiri gebigaygiiba waxaan noqdayba qof waxaan ahay maraan sidii ruux la maray ayaan ahay, bay tiri. Waana caatoobay, waan maxay ahayd, si kasta noloshii ayaan uga dhacay, bay tiri. Waan qulbay, waan isla hadlay. Waxay tiri markaan arkay inay noloshaydii kasii baxayso daaqadda ayaan kacayo. Gabadh waxbaratay baan ahaa, bay tiriyo, internetkan galayo, waxbaan baadayo, waxbaan search gareeyo, bal xaaladaydu waxaabaan is arkay anigii inaan depression qababa. Xaaladihii depressionka lagu sheegi jiro dhan inaan anigu qabo, dhakada ii saaran tahay ayaabaan is arkay, bay tiri. Warba waa ka dambeeyey, jabba waa ka dambeeyey. Waxay tiri markaan is arkay inay xaala aniga arrintii dhakada ii saaran tahay, Ayaa waxaan markaa horta idhi, ninkan geestaa isaga riixo, bal adigu isdaweey. Anigiibaa isdaweeyey, naftaydii baan daweeyey, cuntaan cunay, waan maydhay, fitamiinaan soo iibsaday, nolol baan galay. Waxay tiri, waan soo yara kabkabta, waan soo yara kabkabto, soo yara noolaado, soo yara. Waxay tiri waxaa dhacday mar ilmo yari iga xanuunsaday oo maaragtay aad iyo aad iyo aad iga xanuunsaday, oo aanu diiday, uu diiday inuu dhakhtarkii baaritaanka lagu soo sameeyo geeyo. Wuu ka dhaartay, bay tiri. Wadamada ay joogaana, wadankay joogaana wadan Africa maaha, wadamadan maaragtay westernka ama joogaan. Wuu ka dhaartay, bay tiri, xaasha naa orodoo meelaha nagala tago kula wareegaliso. Ilmihii yaraa, waxay tiri, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, dhakhtarkan geeyey, waaba la dhigayba. Waxaaba la yidhi, ilmahan yar miyaana dad haysaninba, dad miyaanu ilmahan yar haysanin? Waxay tiri, adigu ilmihii yaraa lacag yar oo ehelku siiyey ku daweystay, Ilaahay iyo caafi, sidii baan kaga soo baxnay dhakhtarkii, wuu ii fiicnaaday. Aniga, waxay tiri, mar dhiiga iga dhacay oo aan dhiiglaan igu dhacday. Waxay tiri, adaaba sheegaya waliya bile, ma dhiig baa kaa dhacay, ma biyaa kaa dhacay, ma biya ku block ayuu isaaray. Aqalkana waan kula noolahay, ignore, ignore miyaa la odhan jiray? Ignorena wuu isaaray, ignore in the room baan maqli jiray. Aqalkiina waan kula noolahay, ignorena wuu ii diray. Walaalahayo, dhibkaasoo dhan haddana anoo qaba ayaa waxay tidhi, mar kasta wuu iska kay furayaaba, waa furo dalaquu, waabuu igu jeexayaba dalqadii. Waa dhowr jeeroo hore isoo furay. Markuu isoo furay waxaa dhacday, bay tidhi, aduu waa laisku soo kaayo celiyey dee ehelkii iyo aqrabkii ayaa waxay tiri, de ana waxba lima weydiiyo, aqalkaaga iyo reerkii nayaa waanu dhamaynay sheekadii, reerkaaga dhaqaa la yidhahda, waan iska soo dabagalaa, bay tiri. Waxay tiri, markaan dudo ee aan xanaaqo ee maaragtay la yidhahdo dee reerkii waa dee gabadhii hala doono, ha laga daba tago, yaa waa sidee, wuxuu odhanaya iyada iska soo noqon doonta, waxba ha dooninay, iska faraha kala baxa. Haddaba bacaynka iyada iska soo noqonaysa ee waxba ha doonina. Waxay tiri, de anigu halkii iska balanbarsan baan haddana iska soo noqda, ama odayaal yidhahda, naa orod reerkaaga ku noqon, waanu dhamaynay sheekadii, hadal iyo cantara baqasho ma baahnayn. Sidii baan kusoo noqdaa. Almuhiim, hadda iyo xaaladi taagan tahay. Haddaba hadda ayay xaaladi taagan tahay. Wixii hore waa soo waayo soo maray oo dee continuous oo soconayo ku dhex jirta, hadda ayay igu daran tahay. Hadda waxay tiri, maalin maalmaha kamida ayaan, waxay tiri, inta cadhadii iyo ciilkii iyo adduunkiiba iga batay baan qarxay, bay tiri. Markii aan qarxay ee aan kalarka iska laalaadiyan ku waryaa ifur, hadda ifur, dalqaday maqashay baan ku bay tiri. Waxay tiri, na dalqad baan ku furay, buu igu yiri, dalqad yaan ku furay. Waayahay, dalqadii buu furay, bay tiri. Waxay tiri, soo inuu iga gura ma ahayn oo meelaha tago, aqalkiibuu dhinac ka degan yahay. Ma waxaasoo kale aynu aragnay? Ilahay baan ku dhaarshi. Waxay tiri, aqalkiibaabu dhinac ka findhicilanayaayo, qolkaasuu naga degan yahay, bay tiri. Laakiin de waa nin aqalkii nagula nool oo aan meel u soconin. Aqalkaan ku nool lahayna dee isagaa lehoo waa hantida iyadii dee aanu ku jirno, dee anu meel ugama baxay, carruurtii baan haya, ama ana uga bixi lahaa ama isagaa bixi lahaa, isagu inuu baxo weeyaan, anu hooyadii baan ahay. Halkan aqalkii dhexandhaadhaa, bay tiri Gafuur halkii inantii. Waxay tiri, ma baxaayo, cidna umuu sheegin, cidnaba ana cidumaan sheegin, waxba iskuguma kaayo jiraan, halkaasaanu maaragtay aanu kala joognaa. Dalqadeedii way siiyey aniga. Markaa waxay tiri, wanaagiisii iyo laxojecladiisii iyo jacaylkiisii iyo wixiisiiba way iga dhammaadeen, waan duuduubo, qashinkan ku riday, yaa iga saaran taaganahay. Ta labaad, bay tiri, oon doonaya inaan maaragtay tala aan inaad iga siisaan, yacni markaan dumarka la sheekaysto ee aan maxay ahayday dee yidhaahdo, anigu ninkan waan ka dhammaaday, waan ka qancay, carruurteedaan iska korsanayaa, gabadh waliba waxay igu tirahdaa, bay tiri, carruurta ma korin kartid, bay u baahan yihiin. Markaa maxay ahayday dee gabadhay ninkan iska daa, reerka iska dhex jooge. Taasi horta bacdaasaa laygu xidhay, bay tiri. Carruurta ma korin kartid ayaa laygu xidhay, bay tiri. Dee ma garanayo anigu reasonkaan ay korin karin, ana maan sii weydiinin xaqiiqatan, maan odhan dee mailiyo of baad laadahay. Markaa waa wiilal iyo gabdhaba way isugu jiraan, waa wiilalo, way kaa hadhowto ma hayn kartid oo madax adag kugu madax adkaanayaan iyo waxaas. Waxay tiri, bac laygaga xidhay, ninkiina ay furiyo, waa kano dalqadiba naga dhammaaday, aqalkiina wuu ii dhex fadhiyaa, talaa igu hagaagsan oo aan dhex candhaadhaabay tiri inantaasi, awoodii iyo taal kale toona ma hayo. Haddii uu iga baxana dee waxaan aniga dee Ilaahay badayo kuwan iskala korsanaya, dee rajana maba taalo oo reeri dalqadii naga dhammaado. Marka waxay tiri, bal halkaas caruurtaa ma korin karaa mise ma korin karo? Igala soo taliya. Xaaladayduna waa sidaas oo waan dhibkaasaan ku jiray, qof raran dul taagan baan ahaa.
Habeenna haba yaraatee ninkaa intaan isguursanay naxariis maanan arag. Dee la taliyaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee qolkan inoogu jiray Lul YouTube, TikTok waan u barto qolkanan hayahay, maaragtay, Lul YouTube inoogu jiray, la taliyayaashiini qiimaha iyo qaayaha lahaa, arrintan inaad deg deg uga soo talisaan baa laydinka baahan yahay, ood commonka tala caafimaad qabta saa ugu soo daadisaan. Anigu koley waxaan qabaa inay korsan karto caruurteeda. Horta dee haddaan odhan lahaa joog, imika joog baaban odhan lahaayo, ninkan iska dhex joogay isagii baaba inaga horreeyo inantii dalaaqay. Haddii aynu odhan lahayn, haddii Allaba idmaayo, dee waddo kaleba ma jirto orer dalaaquu. Marka anigu waxaan u hayaa rajada iyo taladan wey, ninkan iska saar. Hadduu kaa bixi waayena wadaadada u sheeg, saana waan ku weriyada. Hadduu kaa bixi waayena wadaadada u sheeg, culimada u sheeg, magaalada kula jooga, waxaa tiraa kaa iga saara, iga jiida Master Gafuur. Markaana dee isagiina wuu joogaa magaalada, ehelkiisiina wuu joogaa, ehelkaagina wuu joogaa. Dee Ilaahay baa dhibaato kuguma keena aad ka korsan kari weyday, dee caruurtaada dhexda u xidho. Haddii aadan korin karina, dee isaga u dhiibo magaaladaada adigu. Dee maxaad kale qaban? De haddaad tiraadnima korin karo ood ka baqayso inaad korin kari weyday, dee isaga sii, isagaaba malaha korsan kareen. Anigu taladeedu waa taasina yahay. Waxaanan qabaa haddaad dee hooyo laxaadkeedii qabto aad tahay, waanad qabtaay, inaad korsan karto. Wiil iyo gabadh baad korsan karto, 10 wiilba aad korin kartid, 20 wiil aad korin kartid. Waxaasoo nimanoo dhulka yaacaya hooyo keligeedaa soo korisay. Aabe inta badan ba ragga Soomaalida intooda badan intay ka joogaana xitaa war badan ma hayo, aqalka dhex jooga, ka maqana waaba maqan yahay. Marka hooyun baa wax korisa, hooyun baa wax hagaajisay. Inan yahay, ninkan iska saar horta, korriinshinyuha inoo dambeeye, ninkan iska saar baa anigu ku odhan lahaa. Culimada ugu yeedh magaalada, ha kaa baxo, waa naga baxdhe, balaayo gafuurka kula taagtay. Markaa waxaan idinka sugayaa reer Lul YouTube inaad saas yaa kusoo taataabta, insha Allah bidmillahi kariim. Waataan telefoonkayga soo qoray, waataan idhi maxay ahayd qisooyinka wixii doonaya inay igala qayb qaataan cod ahaan ayaan soo dhaweynaya. Hase yeeshee laba hablood, inantan iyo qiso kale noo soo gudbin doonaba, labada habloodba anaga xaqiiqatan ka diiday oo diyaar u ahaayeen inay soo gudbiyaan codkooda. Laynahu labada habloodba waa laba hablood oo yaryar. Futureka qofka ayaa la eegaa iyo dhibka intee leeg baa soo gaadhaysa. Waxba inoo tari mayso codaan idiin soo gudbiyo, idinkana xitaa xaqiiqatan waxba idin tari mayso, waayo qofkan yare bilow aadanka, ina yar, hablo yaryaro future laho, adduunkuba imika u bilowday weeyaan. Marka haddaan intaasoo qof baa soo garanay, waad ogtahay dadkeena toosh bay isdaba qaadana, waa ognahay inaynu reer toosh isdaba qaadanahay. Laakiin qisadii aan markaa anigu aan idhaahdo go aheadka soo siiya, idhahdo waad igala qayb qaadan karta, ama hooyo weyno dee adduunkeeda soo jajabsatay, ama aabo weyno adduunkiisa soo jajabsaday, ama gabadh yaroo iyaduna xitaa qisadani aanay dhibaato u keenaynin futurekeeda iyo mustaqbalkeeda, waxaan leeyahay codkiina nagala qayb qaata haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaydan xitaa nagala qayb qaadan karin, soo duuba, markaasaan aniguna dadka usoo gudbinaya. Waan jecelahay qofka codkiisa in la maqlo, laakiin wixii aan suurtogelaynin dee ma suurtogelayan. Anaanba idiin soo daynayno oon idin ogolaanaynin oo aanan maaragtay dee kaarka ka marso qofka maaha, ama adigu programka ka maaragtay ku hel, waa xaaraam weeyaan, maqdaca weeyaan inaad qofka u tidhid aayihiisa iyo futurekiisaba aada ogaatid ood ka naxdid ood waxaad qabanayso aad wax quality leh oo dib u egtay uu noqdo weeyaan, oo aadan isa soo dhaafinin. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaan idinkaga tegayaa. Reer Luul YouTube, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Taladiinana ayaa xaggiina ayay maaragtay aanu ka sugaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.